Dowladda Soomaaliya cid haba yaraatee hor istaagi karta marka male. Marka qofka dhahaayo aniga teendhadiyaan rabaa, ujeedkiisu waxaa waaye xildhibaanow raadaa. Teendha cid dambe oo u laaba karta ma jirta, maxaa yeele teendhadii dadki way naceen, xildhibaankoodii ma doora karaan. Marka xataa magaalada la maraayo ninka sarwaalka gaabanna inuu yahay khawaarijti. Weli waxaa nagu dambeeya carqaladda tafgaabta oo haddee wadamo oo dad mataqaanaa weli aan naga naxayn ay gadaal ka fadhiyaan, argagixisada caalamigu ay gadaal ka fadhiyaan.
Salaad Cali Jeelle, marka hore kusoo dhawow RTN.
Aada iyo aadaan ugu dhowahay RTN. Waa waxa waaye inaad ka timaadeen Muqdisho, aadaan ugu faraxsanahay ood Jabuuti igu wareysataan. Welcome-na waa idin leeyahay, soo dhawaadaha.
Aad ba umahadsan tahay. Halkan waxaa u joognaa 25 sano kadib, 25 sano kadib dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed oo kumeel gaar ahayd, maanta dooda halkan ka dhacday. Aan dib kuu celiyo, bal qaranjabkii kadib siduu ku yimid in dib loo aasaaso Jamhuuriyadda saddexaad?
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa inaad su-aashaasi weydiiso. Runtii adigu markaas ma dhalanaan isleeyahay. Runtii waxay ka timiday aas-aaskaas Jamhuuriyadda saddexaad, walaalaheen reer Jabuuti oo markaas noo damqaday oo is yidhi walaalihiin markay dhulka ku dhaceen oo kuraastoodii kursigoodi General Assembly-gii Qaramada Midoobay markii laga waayey oo kursigeenii oo noqda kursi iska faaruqa, ayay markaasi aada u ciishoodeen. Markaasoo mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu isaguna markii la doortay oo uu cusbay ayuu arrintaas ka dhiidhiyey. Runtii markaa damqashada reer Jabuuti ayaa fursaddaas u abuurtay ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, heer nuuce ayuu soo maray shirka Carta ka hor inta Soomaalida Jabuuti aan la isugu keenin? Maxaa caqabadaha oo waqtigaas aad ka xasuusataa?
Runtii wuxuu ahaa shirkaasi, waxaa jiray 10 sano muddo ah markii ay dowladeennii burburtay, warlord-kii Muqdishona jabhadihiina ay ku fashilmeen inay buuxiyaan kursigii Siyaad Barre ka cararay inay buuxiyaan. Markii ay ku guuleysa waayaanoo civil war iyo warlordism iyo meelo kale xirxirasho iyo isu socod la-aan markii uu dhacay muddo 10 sano ah, ayaa markaasaa waxaa abuurmay civil society, NGO-dii, NGO dadkii ka shaqay jiray arrimaha gargaarka, ururada bulshada, dadkii dowladnimada markii hore laga ridayo la dhihi jiray haraadigii Siyaad Barre, isla markaasna dalka markii hore hogaaminaya lana riday oo weli dalka ku dambeeyey qaarkood, qaarna dibadda uu ka yimiday, ayaa markaas dowladnimadii markii la dowlad la-aantii markii la dhibsaday, dadkaasaa shirar qabtay, shirarkaasoo gobollada iyo magaalo madaxdaba ka dhacay. Marka abaabul shacab ayaa la dhihi karaa. Markii dareenkaas uu jiriyey ayaa waxaa ku aadiyey walaalaheen heer Jabuuti marka inay ka faa'iideeyaan dadkaas dowladnimada raba oo shacabka ka mataqaanaa u badnaa oo indheer garadkii amba aqoon-yahanadii amba dadkii markaas soomaalinimadu weli ay ku dambeyso, warlordismka dhibaatadooda iyo dowlad la-ado ay dhibaysay, ayaa markaas ka faa'iideeyey oo markaas aqbalay soo jeedintii walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele markii uu ku dhawaaqay oo uu uga dhawaaqay September xilligaas la doortay oo ku aadaneed 2000 iyo waxaan u maleeyahaa 1999-kii aan u maleeyahaa, weli sanadkaas 2000 markii aakhirkeeda bishii September 2009-kii Waxay ahaaday ayuu meeshaas ka qayb galay asoo curduna, isla markaasna halkaasoo Setembar uga dhawaaqay 2000 na bishii shanaadna labadeedina shirka ayaa halkan ka furmay. Marka waxay ahayd runtii taariikh markaas isagoo dhallinyaro ah oo caaboon uu u qaadan waaye inay ummadda Soomaaliyeed ay markaa kursigoodu bannaanaado, dowlad la'aan ay ahaato. Marka marxaladahaas isagoo ka faa'iideeyahaya shacabka Soomaaliyeed oo dowlad la'adu dhibtay ayuu ku aadiyey, waana lagu guuleystay runtii. Waxaana kasoo qayb galay civil society-gii, haraadigii Siyaad Barre iyo oda dhaqameedyadii, culumaa udiinkii, dadkaasaa kasoo qayb galay. Halkii warlordka dowlad laga dhisi waayena waa laga weecdo, waa laga leexdo. Waxaa la yidhi kuwan dowlad ma rabaane, iyagoon ogolayn dowladda dadka ogol ha loo dhiso. Soomaaliduna markaas suugaanleyda hadda laga hadlayay, aqoon-yahankii, culumaa udiinkii, oda dhaqameedkii, ururadii bulshada, dadkaasoo dhan iyo dadkii Siyaad Barre ka hiray oo markaas mataqaanaa ku milmay beelahooda, intaasaa runtii la wacay, wayna aqbaleen, saasaana dowladdii lagu dhisay.
Waayahay, 25 sano kadib maanta meesha la taaganya maxaa kaaga baxay?
Maya, maanta runtii haddee waxaanba ku naaloo haynaa guushii laga gaaray Carta markii lagu dhammaystiray Imbagati. Kadib waxaa meesha soo gasha marka inay dowladda Soomaaliya hana qaado, oo markaasi caqabada weli waa jiraanoo hadde qoladii khawaarijta oo haddana mataqaanaa aan runtii inaan rabo ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqaya inay fahmeen. Hadda waxaan khawaarijtii markay ummadda Soomaaliyeed ay culummadii ku dhawaaqda, haddana inaan usii fasirnaan rabnaaho waxaan u bixina tafgaab. Marka tafgaabtaasi waxaad garan kartaa sarwaalkeedaad ku garan kartaa calaamadda iyagaa wato. Inaad marka fahmi weydo Al-Shabaab iyo tafgaabta iyo waxaas ay dadka kaaga darmaan, aan waxaan rabaa inaan anoo tan ka faa'iideysanaya inaan idhaahdo marka hadda weli waxaa nagu dambeeya carqaladda tafgaabta oo haddee wadamo oo dad mataqaanaa weli aan naga naxayn ay gadaal ka fadhiyaan, argagixisada caalamigu ay gadaal ka fadhiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa anoo tan ka faa'iideysanaya inay sarwaalka fiiriyaan. Sarwaalka halkaana uga joogiya waad garan kartiin. Marka tafgaabaa la yidhaahdaa, inay fahmaan khawaarijta waxaa ah ninka tafgaabta oo sarwaalka gaaban leh, inay fahmaanaa la rabaa. War adigu khawaarijta la sheegaa waa adigoo tafkaas sarwaalka gaabanaan kugu aqaan inay yidhaahiinaa la rabaa, oo ay soo qabtaan ninkaas tafgaabka, kaasaa Al-Shabaaba, kaasaa argagixisaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan marka xataa magaalada la maraayo ninka sarwaalka gaabanna inuu yahay khawaarijti. Marka hadda marka waxay maraysaa inay qof iyo cod dowladda Soomaaliya ay marka ururo, waad aragtaa Muqdisho haddaad joogteen in ururo la sameeyey, la diiwaan geliyey, axsaab ay u gudbayaan, dadku ay mataqaanaa rabaan inay la diiwaan geliyo haayo oo la diiwaan gelinayo, oo shacabku markaas ay soo doortaan hoggaankooda, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobol iyo heer degaanba. Marka dowladda Soomaaliya waa og tahay, waa heer qaran, heer goboleed iyo heer degaan. Marka haddii degmada la doorto, gobolka la doorto, qaranka la doorto, marka dowladda Soomaaliya cid haba yaraatee hor istaagi karta marka male. Maxaa yeele shacabki ciday raalli ka yihiin oo ay doorteen oy taageersan yihiin ayaa soo baxaya. Markaasna haddee waxaa dhammaystirmaya oo meesha ka baxaya argagixisadu inay dalka joogto. Markaasna waa laga adkaaha, dalka dibadiisa inay u cararaan ay ku qasban yihiin. Marka meel wanaagsanay mare oo dhammaystira. Marka aada iyo aadaan u faraxsannahay. Waadna ogtihiin hadde Muqdisho aad ka timideene, shalay iyo maanta idinkaaba iiga xodogaashan, oo maanta kolley waxaan u maleeyahaa inaad makarofankiina meel kasta dhiga kartiin oo aad markaas dhihi kartiin Jidka dhexdiisa aada waraysi ku qaadi kartiin idinkoon ka biqayn inay mataqaanaa qaraxyo iyo dhibaato timaado. Marka aad iyo aadaan leenahay, marka Soomaaliya waa guulaysatay, halkaas uun in laga sii wado oo lagu mintido oo mirihii geedka cagaaray lasii waraabiyo. Intaasaan aniga ugu baaqa ummadda Soomaaliyeed. Runtii haddana madaxda dalka way imaan doontaa. Haddee meeshii oo Carto laga dhigsay dhismo wanaagsan oo akadeemiga na waa tegi doontiin. Marka taariikhda Soomaalida ay ku hardhayan tahay. Marka waxay noqon doontaa meel aan ku xusiisano wixii aan soo marnay oo aan maalin walba shalay Soomaaliya say aheeday iyo guusha aan gaaranay meeshaan ka tix raaci lahayd. Haa, taas wax shakiyaba kuma jiraan. Maxaa yeele markii deegaanadu isdoortaan oo waad ogtihiin haddee Nofembar 30-keeda in Muqdisho ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Markii ay dhacdana hadda qofkaas la doortay, ninka qofkii mathalaya qof la doortay naqee maahina, cid oo lasoo magacaabay ma u tali kartaba. Dadku markay wax doortaan oo kula degaan doortaan, waxay ku qasban yihiin cidda qaranka ka imaanaya oo iyaga mathalaysana inay siday iyagu ku yimideen ay ku timaado. Marka shaki kuma jiriyo, teendha cid dambe oo u laaba karta ma jirta. Maxaa yeele teendhadii dadki way naceen, xildhibaankoodii ma dooro karaan.
Laakiin walaac badanaa laga muujinaya doorashadan. Dad badan waxay isleeyihiin, talow ma dhici doontaa mise extension uu samaysan doonaa Xasan Sheekh?
Dad iyagu danahoora khaaska, kursigooda, ambitionkooda qof daba taagan waaye. Dadka danta guud ka fikiraya oo raba inay mataqaanaa ay iyagu Soomaaliya badbaado iyo markaa qofku interestkiisa iyo waxa loo yaqaano maxuu ahay ambitionka uu haayo oo adigu waxbaad naqee ama madaxweynaad naqee qof isleh iyo qof shacabka oo raba inay dowlad ay doortaan oo iyagu u codeeyaan raba. Hadda labadaas marka inay kala adkaahayaan waa ujeedaa. Shacabka taladiisa adkaanaysa mar walba. Midaanba kuu sheegaa, systemka dawliga, systemka cid kastaasaa ka adag. Mar haddii nidaam uu kuu dhisan yahay, qof iyo shaksiyad waxa kama bedeli karaan. Dalku barlamaanow leeyahay, xukuumadow leeyahay, madaxweynou leeyahay, dowlad goboleedyou leeyahay, wuxuu leeyahay degmooyin dhisanou leeyahay. Marka waxaas aad u jeedo, systemkaas saas u dhisan, majoritygiisu inay ka qayb galaanay rabaan siyaasadda, inay wax doortaanay rabaan. Marka qofka dhahaayo aniga teendhadiyaan rabaa, ujeedkiisu waxaa waaye xildhibaanow raadaa oo wuxuu leeyahay aniga xildhibaanka sida aan ku helayo waa teendhada. War aniguna waa rabaahe, maxaa noo dhexeeya waaye? Marka dadku hana doorto. Marka waa kala sharaf badan yihiin, waana kala karaamo badan yihiin. Inaad adigu aad dadka qasabtid iyo inay dadku lagu tartamo, laba lees garab dhigi kara maaha. Marka hadda dadku way bislaadeen, waxay rabaan inay ka qayb galaan oo ay wax doortaan amba iyaga la doorto. Marka taasaa aad dadka dilaysa, shakhsiyaadka ambitionka leh oo iyagu gaar inay wax u ceshadaan rabaan, halkaasay ku dhimaayaan. Waxay ugu dhimaayaan dadka rabitaankiisa adila ha.
Aada umahadsan tahay, waqtigaaga waa kaaga mahad celinayna. Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka.
Waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.